Laakiin ninka ragga ah wuxuu ka xigaa gabadhiisa in uu ka tago, wuxuu ka xigaa inuu dilo ama nolosha dhaafiyo. Imse qofaa naagtiisa dhintay.
Labadan beenlooyaal waay. Ilaahayna ma ka cabsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa islaamina dhammaantiina. Soo dhawaada, maalin wanaagsan meel kastoo aa naga daawanaysaan. Halkan naga daawanaysaan channelka Yaxya Hunter, ku soo dhawaada barnaamijka caawa. Halkan kaga hadli doono waxa waaye waa dooda furan sida caadiga ah. Halkan waxaa joogaan laba wiil oo cajiib ah. Master Wasiir Shabalaza waa khabiir wax badan og, sidoo kaleeto actarka weyn Jakarta asagana waa nin wax badan og. Gabadhan qurbee ka imaaday, waxaa la yidhahdaa dhanka iyo Koonfur Galbeed, qurbaha koonfur ka imaaday, waxaa la yidhahdaa Anisa Liza. Waa halis, dooda halisay ku tahay. Sidoo kaleeto Sacuudiga ka keena qoftan, ayadana halis waaye, macnaha dooda way u fadhisaa. Qodobada aan ka doodi doono ama barnaamijkeena aan kaga hadli doono, dhanka commentiga adinkana aragtidiina waa kaga dhiiban kartaan, yaa ku saxan, ma dhankan mise dhankan. Muuqaalka sida caadiga ah halka ka aragtaan kor waxaa ku duubaynaa gelato. Waa ka heli kartiin gelato aad u macaan, Ilaahay amarkiis. Waxayna ku taallaa Banaadir Mall, dabaqa Banaadir Mall CTR, qaybteeda hoose ee Tamam Playzone. Waxaa waaye imaw, dhadhankeedana waa ka heli doontaa. Diyaaratina umaleyna.
Aad iyo aad.
Okay, adinkana soo dhawaada horta, soo dhawo, soo dhawo master
Noo baqina.
Jakarta, Jakarta nin weyn.
Jakarta, soo dhawo.
Waan ku dhowahay janalkaada. Kolley meesha doodaa taalo, doodana doodana kolley fikirkaygaan ka dhiibanaa iyo waxa aniga aan ka aaminsanay su'aalaha soo bandhigi doonto wasiirka.
Waana arki doontaa oo fikirkaada ka dhiibi doontaa. Haye wasiir.
Waa soo koobaa saaxiibkeyga Yaxya, waxaa leeyahay hor u soco. Nin ugu weyn oo anigu qaali ah, muddo aan maqnaa. Insha Allah caawa barnaamijkan anaa dhahay nin barnaamij badan haysaa, laakiin aniga dooda ii fadhiso, dood igu qaabil, waana lii keena caawada, sharafan ay tahay.
Waay, soo dhawaada adinkana.
Magacayga Fiima.
Waxaan rajeynaya inaad fikir fiican ka dhiibi doonto, soo ma?
Okay, yes, of course, fikirkeen aniga waa aaminsanahay.
Haye Anis.
Idinkana is Aamina.
Horta dooda meesha taalo rag iyo dumar ay u dhexaysaa.
Aha, qodobka marka waliba aad soo bandhigay ku xiran tahay.
Qodob walba oo soo bandhigo ee ay ku xiran tahay.
Ee ku xiran tahay.
Marka ma dhihi karo qodobkana saana, qodobkana saana.
Waay.
Marka adiga noo soo bandhigtid unbaa ka hadli karaa. Guuleyso.
Waay, waa bilaabi karnaa, soo ma?
Yes.
Okay, qodobka u horreeya barnaamijkeena waa caadi, waa haysan kartaan. Qodobka u horreeya barnaamijkeena aan ka bilaabi doono waxaa waaye ragga iyo dumarka yaa maseer badan, dhanka maseerka marka ay noqoto. Adinkan waa kana microphone haystaan.
Ayaga sii.
May, waa caadi, waa bilaabi karnaa.
Ayana haystaa.
Haye, yaa maseer badan ragga iyo dumarka?
Maanaga bilaawaya.
Waa caadi, waa bilaabi karnaa. Ragga iyo dumarka yaa maseer badan, maseerka marka?
Maseer.
Ha.
Maseer markii la dhaho ragga.
Okay, maxaa ku sababeyn kartaa?
Sababtoo ah dee gabadha hadday maseerto, maxaa la dhahayaa, raali ahaa iyo in hag la siiyo unba maseerkeeda ku soo gabagaboobaa.
Sax.
Laakiin ninka markuu maseero, ninka caradiisa aad u kulusha.
Yacnaa maseerka yaa maseer badan oo macnaa waxaa ka sii wadaa yaa maseerka ku xun.
Yacni maseerkooda ku xun dee saasa ka hadlayaa.
Ha.
Ayagaa ku xun.
Okay, so
Sababta ugu xun yahay anaa sheegaya, dhegeyso.
okay.
Ninka ragga ah hadduu naagtiisa yacni u maseero wuu dili karaa. Ninka ragga ah yacni lasti bay ka maraysaa, ma garanaysaa?
Okay. Ay.
Dumar haddaan nahay annaga waa qofkaas inaan ka tanaasulno oo ka tagno way dhacaysaa. Laakiin ninka ragga ah wuxuu ka xigaa gabadhiisa in uu ka tago, wuxuu ka xigaa inuu dilo ama nolosha dhaafiyo. Imse qofaa naagtiisa dhintay.
Labadan beenlooyaal waay. Ilaahayna ma ka cabsanayaan. Meeqa rag aa god ugu jirto maseer dartood oo maanta god ugu jiraan keliya xataa oona u dhaawacan bis markii laga tagayaa maseer badan.
Iyo dhaawacan. Ay.
Ha ii sheegaan naag maseer loo dili, ii sheega dheh. War beenta dhaafa mal rabo mutaa.
Hay. So marka gabdhaha maseer kulul.
Waa ayagaa maseer badan.
Okay, macnaha maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaa ku saweynaa hadda barnaamij ma haynaa.
Ha.
Ayada haddee wax naga dhexeeyaan qoftan saaxiibteeda soo mahay, haddaa gooni ula baxo waxay leedahay maxay ku sheegaysa?
Taasoo ka simannahay.
Okay.
Haye,
May
Saaxiibteeda.
saaxiibteeda waay.
fiiri, dhegeyso.
Haa, no, maxaan dhegeystaa?
Hay.
Maba ku dhegeysanayo be.
Okay, waa la kartaa.
Isdeji. Aniga yacni maseer oo yacni qofka ku xun aan laga hadlaya maahan, qof bini aadana maseereen ma jiro.
Ay yaa ku xunaan ku dhahay.
Laakiin idinkaa ku xun, idinkaa ku xun sababtoo
Waabana disheene.
Okay, maxay samayn
ah
Ya
karaan macnaha maseer dartiis ayaga maxay samayn karaan?
annaga waxba ma samayn karno.
nafteeba noo dhaafiyeen, waana gubeen, kalkalree naga dhigeen.
Allah yani aawo ninka dila aawo.
Haa, isbitaalka ugu horeeya maanta la tago, naag guban haddii la arko, war salaamu calaykum.
Isbitaal.
Isbitaaladan gol la tago, naag guban oo shandariiq ku jirta haddii la keeno, raaligaleen ka bixina caawada.
Nin gubal lelig.
Nin gubanaa la keenaa.
Okay, isbitaalada aada. Waxaase haddaa aragtid nin gabar la mindiyeeyo la jarjaray, ninkeedaa jarjaray.
Yaa kaas wax kalaa nila dile, wax kalaa nila dile kaas.
Hadda wiigi lasoo dhaafaya, wiigi lasoo dhaafaya ninka naagtiisa mindiyeeyo ahaa.
Kan wasiirka ku darsanaa.
Hay, aragtida Jakarta ay.
Waraaniyo
Horta yaa maseer badan waa is ognah. Midda koowaad waxay tahay ninka sanadkii hal maroo naag baangad ku dhuftaa maseer, laakiin aan jawaabe, laakiin maalin alla keeno saliid cadday iyo wax la karkarinayo aan ragga lagu hayaa faham. Sanadkii hal mar annaga maseer keena, sanadkii hal mar waa faham.
Marka horta waa horta waxa u karkaraysin?
Saliidda hadday xanaaqsan tahay be nagasti mid kale way jirtaa. War Saalax Sanaag fanaan weyn waaye. Yaxye, Yaxye.
Ma soo baartaan hadda?
Haa.
Naga hubi camal ah.
Yaxye had ma baartay. Midda kale, Saalax Sanaag jaceyl dambe samaynaya uu soo qaaday. Fiiri, Khaalid Kaamil wuxuu soo qaaday, mataqaanaa, jaceyl dhan marabiye nafteeda la saaxiib. Fanaaniinta heesooye ee dumar ka sheeginayo, nimana fariimaha soo gudbinayo qalbiga ka jabay. Fiiri, gabar Soomaaliyeed oo farxifiskaa soo heesta waxay tiri aniga adiga nugu kala wada idhahday, bas hal heesa waa nugu kala wad maahan qalbiga.
Marka hadda adinkana waxay taagan tihiin yani maseerka raggaa ku xun, ayagana waxay taagan yihiin adinka waxaa taagan tihiin raggaa ku xun, ayagana adinkana dumarkaa ku xun. Okay, waa kala sababeyseen labadiina.
Wadankay dumin kartaaba naag maseer dartiisa.
Okay.
Wadanka maanta amniga
Maadaama labadiina Hay.
Loo dhahay waxaa la dhahay ninkaa war badan uu kaa dhaxalkaagu qaataa.
Okay.
Raggaa way naga war badan yihiin.
Maya, war badan maahan, war badnaana maahan. Hal mar as dhegeysano. Adi aragtidaada oo keliya inaa ka hadashada muhiim.
Ana aragtidan
Waa intaas oo keliya, war badnaan maahan. Marka adinkana sidaas u sababaysan, dhankaana sidaan u sababeen. Marka waxaan arki doonaa dhanka commentiga fikradooda yaa saxan, ma tiimkan mase tiimkan. Qodobka xiga ee su-aasheena waxaa noqon doonaa yaa ku fiican in uu lacag yeesho, dumarka mise ragga? Marka waa ka hadli kartaa labadiina. Yaa ku fiican?
Horta lacag haddii la dhaho waxaa ku fiican raggaa ku fiican. Waan soo gaabinaa, wasiirkan waan u dhiibaa ra'yigiisa, ayagana waa loo sii daynaa. Ana waxaan ku soo gaabinaa ninka raggaa markuu lacag yeesho gabadha waxbay ka cunee. Fiiri, ninka markuu lacag yeesho gabadha waxbay ka cunee, sida qaabka wax loo manage gareeyay iyo wixiis dhan waxyaaba isku dheelitiran waaye. Laakiin dumarka, gabar hadday lacag leedahay masalan, kow naag markay lacag leedahay haddii aa mataqaanaa xiriir uusan idinka dhexaynin, gumaysiyaa ku jirtaa. Waan kuu soo diray lacagta, maaragtay, yes, way ku siisa maahano. Kabacdi waxay rabtaa waqti fara badan oo maalaa yacni inaad gelisid. Waxay taagantay ninkan lacag uu kaa cunay, waqti dheeray kaa rabtaa, macnaha waa canaansi baa lalahaa. Saani midda labaadna waxay tahay gabar aa isqabtaan oo lacag la gurisay kula noolaanay, my brother, faham. Waxay isku dayay mataqaanaa inay guriga aabba ka noqoto, adi ay ku maamusho. Ninkii wuxuu gelayaa positionkii oo dumarnimadu galaya, ayadana positionkii ninka raggay gelaysaa. Soo marka gabar waxay ku fiican tahay in ayada aysan lacag yeelanin oo la maamulo, shoppingkeeda meel loo saaro, la dhaho waa kanaa, cun oo cab oo seexo, caruurtaada korso, raaxayso. Haddii lacag yeelata farahay ka baxee.
Ma hadli karaa? Okay, ma ka baxdeen? Horta dumarka ku fiican inay lacag yeeshaan, sababtoo ah dumarka ani haddaan lacag yeesho, ilmahayga oo lacag u yeeshay, ilmahayga oo ilmaha aniga dhalay asaa dhalay, soo maaha? Ninka ani maanta ninkan saddexa ee gurigan i keentay, haddaa aniga asiga isku xiro oo maanta lacagba aan lahayn oo shoppingkayga waxayga asiga ka sugo, saddexa ay keentay beri buu i furi karaa. Ilmahaas xaggeen geynayaa? Aniga nafteyda maxaan ku talay? Naag walbo waxaan kula talinayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gabdhow shaqaysta. Nin hadda joogo waa idabdaro in oo meelaa u fadhisid, shaqayso.
Gabadha ku fiican inay lacag yeelato.
Yes, xitaa waxaan kula talinayaa inay online ku ganacsadaan, hadday xitaa guryahooda joogaan inay ganacsadaan. Wax un samee, gabdhow.
Dagaalaa bilowda.
Shaqadiyaa diyaar. Qodobkaaga adiga.
Horta anaa kusoo gaabinaa. Aniga wax walba ku sheegaya inay meel loo raacaa la rabaa matahay inay wax leeyihiin. Ha xanaaqin horta, walaasheeda nicmiya xanaaqin. Anisa leysa, horta ha xanaaqin. Waxaa la rabaa wax walba la sheegaayo inay meel galaan eena ku xirmaan. Horta xoolo naageed waraabaa ka diiri, xoolo rageed waraabaa ka diiri, weligaa maqash? Xoolo dumar waraabaa ka diiri. Maxaa loo dhahay? $10 dee caawa ku siiso oo beri aad dhahdid walaale saan dhafay ku dhahday, ma dhaafay manina aniga shal $10 siinaya, aniga amrahay meeqaan aniga mataqaanaa nalagu cunay, aniga meeqaan nalagu cunay mataqaanaa heblaaya na cunta ma aragta idan lahay ma jirto. Marka haddaa maanta adi lacag, horta aan cadowgeena ma ihi, lacagta labadeena horta waa inay baahan tahay, laakiin yaa kubir badan waay, idinkaa kubir badan. Waxaanu mataqaanaa caawa hadda aniga gurso alle carfi ugu daro, waxay mataqaanaa manina waayna jaa nin marata iyada lacag ay haystaa.
Okay, ani ma ka hadli karaa? Aniga taas waa idinka dhex galayaa. Sabab dheh, nin fiir, waxaa arkaysaa naag iyo nin isqabay, intaas isla joogay, baahi, gaajo, wax walba uga soo sabartay. Birta markuu lacag yeesho naag kaluu raadinaya. Nin hadduu hanti yeesho wuu damac badan yahay.
Sababta ku leeyahay inay gabadha hanti inay yeelataa habboon. Ninku hadduu hanti yeesho wuu damac badan yahay. Hantidiisa waxaa leh wixii naag waa magaalka jooga. Laakiin hooyo hadday hanti yeelato, gurigeeda u yeelatay, gurigeeda ee ka dhalatay u yeelatay, kee hadda ku jirtay u yeelatay, kan asaga uu ka soo baxay u yeelatay.
Aab.
Waa hooyo.
Aan kuu soo gaabiyo.
Haye.
Naag sambuus gadeys wax kibir badan ma jiro. Sambuus leeyaa wax kibir badan ma jiro. Iska daa inay lacag yeelato.
Sug, adiga waxaa adoonsatida raadinayso, adoonsiyaa raadinaysaa, maahana guri mooye raadinayso. Gurina waxaa lagu dhaqaa markaasay kala dambayn wanaaga lagu dhaqaa, maahane hanti hanti daro laguma dhaqo.
Maya, libinta qofka dagaal looma baahno.
Laakiin naag
Kuwa banaanka iska dhaaf, cadi caawa aan hadda ku aros ma ku dhaqi kari.
Baabuur
Banaanka iska dhaaf. Jaa waxaa u baratay inaa lacag mataa ku soo gasho aa u baratay.
baabuur saa siina maalinta kubra
Been mal rabo.
Wasiir.
fiiri TikTok waxa ooynaya dhan naag waay.
Yaxye.
Waxay dhahaysaa ninkayga lacag qaaday.
Yaa Yaxyow, Yaxye, toobiga fiiri. Hadda waxaa dhahaysay mustaqbal wanaagsan maada rajaynin, natiijo fiican iyo riyo fiican kuma riyoonayso. Waxaa taagan tahay saddex buu igu soo furay, beri saddex buu igaga tegi karaa. Macnaha waxaa kugu jirto waxaa u shaqaysanaysaa ama lacagaa u samaynaysaa beri ninkaa saddex inuu kugu furi karo.
Ilmaha de ilmaha yaa dhalay?
Oo ma wada joogi karna miya annaga?
Fiiri, aniga maqal.
Ilmahaaga yaa dhalay horta? Maadi ma dhalin?
Yaa nala dilin tartiib.
Waya, okay, waya. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqon doonaa yaa ku fiican inuu caan noqdo, dumarka mise ragga? Midkee ku fiican inuu caan noqdo?
Aniga iska su'aasha.
Yani labadaba waa ka jawaab kartiin.
Yeah,
Ha, ma ognahay.
Haye.
wasiir Tuulo.
Inuu caan noqdo.
Ha, yaa dumarka mise ragga yaa ku fiican inuu caan oo noqdo? Yani dhanka social media gabadha inay popular noqoto, gabar caan ay noqoto oo nin ay guursato,
Caanay noqonaysa jeedi.
Anaga waa ku fahanay.
ama raggana inuu oo noqdo nin caan oo popular.
Annaga waa fahamnay.
Anaga waa ku fahanay.
Caannimada yaa ku fiican?
Dumarkaa ku fiican.
Maxay ugu fiican yihiin?
Dumarku waxay ugu fiican yihiin gabadha markay caan noqoto waxyaabo badan ay samaysan kartaa.
Sax.
Yacni ganacsi markay oo isdhahdo oo samay way u fududahay. Qofka la garanaynin way ugu fududahay qofka la garanayo.
Sax.
Marka saa dumarka kaga fiican, waayo ragga yacni maanta hadday caan noqdaan
Macnaha ragga dumarka kaga fiican. Haye.
Maxay camal ay qabanayaan?
maxay camal ay qabanayaan?
Maxay hayaan? Inay shaati iyo macawiis
Maxay hayaan inay maaragta dhar
Niyo Yaxyo, ani barnaamijka inaan ka baxayo ogolaa.
Ma ka bixaysid, ma ka bixaysid.
Waay.
Hal mid ku soo weynaa.
Haye. Yaa ku fiican?
Waaba caddah Yaxye.
Ilaahay ka cabso.
Marka xaqiiqa kala hadlo.
Haye.
Meeqa dumar ilmo loogu dhalay caanan kaa dhigaa.
Buuma ku xayeysiinaya adiga iyo shaati.
Qodobkiisa aad dhegeysano. Hal mar qodobkiisa aad dhegeysano. Haye.
Meeqa dumar caanan kaaga dhigaa ilmo loogu dhalay. Caanan kaaga dhigaa ilmo loogu dhalay.
Weli ma laga dhigin.
Mana laga dhigin. Nin caanan kaaga dhigaa ilmo loogu dhalay ma jiraa. Caanimada raggaa ku fiican.
Haye.
Beenta aan joojino.
Fiican yahay
Waxay ugu fiican yihiin ninkaan ragga inay wax soo galaan maana wax ma ka baxayaan.
marka caan
Marka ay caan ay noqdaan. Laakiin gabadha inay caan noqoto qaarkooda anoona uga feenin waxaa macquul ah inay isku dhiibto.
Okay.
Inay caan noqoto darteeda.
Okay, adiga gabadh adiga ka adiga
Qalad maaha noo.
Qalad ma ah.
ka soo qaad.
No.
Okay, adiga oo caan ahayn gabar caan ah ma guursan lahayd?
No. Ma guursan lahayn.
Sabab?
Horta fiiri.
Maxaa ma guursanaa? Kibirka waaba dareemeebe. Kibirkeeda ayaa ku dilaayaba.
Okay, adiga nin aan guursan lahayd nin caan ah.
Hadda Faarax wuxuu isku caddeeyey dee aniga
Nin caan ah ma guursan lahayd tusaale ahaan adigoo caan ahayn nin caan ah ma guursan lahayd?
may ma guursan lahayn, sababtoo dhinacana waa public.
Oo waay.
Haye.
Public finger waaye.
Adigoo caan ahayn nin oo caan ahayn waa guursan.
Ninka meesha public ka noqda adina.
Anigoo caan ahayn caan ahayn waa guursanaya, yes.
Adigoo caan ahayn nin caan ahayn waa guursan.
Nina caan ahaynaa guursanaya.
Halanka u kaadi. Halka shay waana ani Jakarta anaa u hadlay waa ka dhex galaa. Naag ari isoo saarta oo caan iyo keen bis maba jirtaba.
Waa jirtaa, yes.
Adi ii keen hadda. Ii keen.
Malaayiina
yaa
Ii sheeg.
Gabar weliba oo caan ah guusheeda ninaa ka
Ninaa ka dambeeyo.
guurdaradeedana ninaa ku
nin walba guulaysto nagaa
War waxaas been waaye.
Wasiir, midaan ku darsanaa, Yaxya, midaan ku darsanaa. Gabdhihiina mid fahma. Gabar waa la guursadaa, guri waa ogtahay, fiiri gabar dhagayso, gabar 4 saac ee bar habeennimo, 4 saac ee bar habeennimo gurigeeda markay joogto gabar waa ogtahay, waa xaas, waa moogtahay.
Dhaqitaana ku fiican bes.
Xataa gabar hadday tahay gabar waay. Gabar 9 saac oo habeennimo canjeero cunayso. Wada dig this is wallahi billahi waa qoslaysaa.
Meesha ku hurdaan qaarkood meeshay ku hurdaan.
Macnaha maxaa?
Caannimada waxaan ka wadaa baro, gabar caannimo kuma soo baxayso saxow.
Fiiri meesha canjeerada meeqa habeenay ama hurda aan arkay. Tabar ma laha. Mee hooyato.
Hey, waaya.
ma adinka ma
Waaya. Okay, hal qodob kale. Waaya, qodob kale. Qodobka kale, okay, raalli ahaada. Qodobka kale barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa dhanka furiinka markii ay noqoto, dhibaatada ugu badan ee ka timaadaa ma raggay ka timaadaa mase dumarkay ka timaadaa? Macnaha su-aashiina waa idin siinaa. Aa idinkugu celiyo, aa idinkugu celiyo dhanka furiinka markay noqoto.
Ma fahmin. Rag iska celis ku jirta xataa ma fahmin.
maya si fiican
si fiican oo faahfaahin.
Su-aasha hal mar kale aa idinkugu celiyo, aas dhegaysano.
Jaanisi.
Dhanka furiinka markay noqoto dhibaatada ugu badan ragga may ka timaadaa mase dumarkay ka timaadaa?
Ragga.
Raggay ka timaadaa.
Hadla marka.
Waa diyaar.
May, wallahi anaa hadlayo, may waa dumarkay ka timaadaa. Laba sababaan dhiibaa bes oo cad oo waafi ah oo recommend xitaa ama tiimkay daawan doono ay markhaati ka noqonayaan. Sababta koowaad waxay tahay dumarka, fiiri, diinta Islaamka, alyawma akmaltu lakum diinakum, waxa Ilaahay diinta uu dhammaystiray. Diintii la dhammaystiray marka qaar su'aal bay ka keenaan. Qofka markuu diinta su'aal uu ka keeno, moogtahay, waa last, waa moogtahay. Tusaale ahaan diinta Islaamka, ninka ragga waxaa la dhahay lacag haddaad yeelato afar gabdhood waa guursan kartaa. Afar haddaan ka jawaabo, afarta gabdhood diinta Islaamka waxay tidhi ninka afartan gabdhood haddaad xaqooda siin kartid oo kow iyo laba iyo saddex sida diinta ay sheegtay aa waxooda aafangarayn karto, waa guursan kartaa. Kow ayada ma ogola. Marka si walbo bilyoneer u tahay, waxay ku leeyahay am the one, naag labaad, naag saddexaad ma rabi. Waa sababta burburka keentay ka mid tahay.
Marka dumarkaa sababa.
Macnaha wixii anoo awoodo diiniyan anigu awoodo ya waxay rabtaa in keligeed lagu ekaado. Daasoo marka waa kow, waa burburka koobaad, waa madax adayga ku jirto. Saani midda labaad waxaa waaye adigoo ma taqaannaa wax walba siinaysa oo lacagaa siinaysa oo guri aa ku wada nooshihiin iyo fiiri baaquliga waxay ku dhufanaysaa ma taqaannaa fiiri derbiga qalqalalalow, aniga qofta heblaayo dahabkii wadataa rabaa, maxaa kaa galay? Waaba lagu qabaaye, maa cuntid canjeeradan.
Ay, okay, ay topiga.
Horta raggaa ku
Waay, yani raggaa u badan sababta furiinka keento.
Ragga Haa, raggaa u badan, sababtoo Aniga wax ma furi karo, saaxiib wale.
Sabab maxay tahay marka?
Naag way isxirtaa maahana isma furto. Tan kale wuxuu ka hadlay oo qodobkuu ka hadlay afar, yacni afaraa loo baneeyey ninka ragga ah. Been maa, afaraa loo baneeyey, laakiin xaaska koowaad markaan ahay inaa aniga amar iga qaadatid diintaa banaysay. Aniga inaa ii sheegtid, amar iga qaadatid. Haddaa aniga ku ogolaado oo nin ragga nin karmeed aad tahay, waan kugu darayaa labaad iyo saddexaad.
Aniga ku aroosaa nin ma miya?
Sheekaysa.
Nin karmeed.
Nin ragga iyo nin karmeed kala saar.
Ay, wasiir.
Nin ragga iyo
Dhamaysto, dhamaysto.
Nin raga ma ahan.
Nin ragga iyo nin karmeed.
Adigu kaadi haya haya nisulis.
Ragga iyo nin karmeed kala saar.
Ay, okay.
Okay.
Qodobka maxaa ka soo oo kale?
Yacni ani maanta gabara ahay, gabar walbana ma jecla inay gurigeeda dunto. Waxaa ku sababayna asaa maaragtay, yani gabdhaha way iska maseer badan yihiin ama way iska xanaaq badan yihiin. Ninkaana wax ka tabanaysaa, markay wax ka dabto waxaa laa ifur ifur. Marka lagu dhahan annaga waxaan gabdhaheena badanaa waxay ku ifahan ifur ma ahan macnaheedu inaan gurigeeda dumo. Ifahanaa la dhahay, wuu iska furay gabadhaas, asimaa dayacay mis yani iyada is dayacay, asaa dayacay, walacay noqon kartaa oo maaragtay dhiigga caada u joogi karaa oo waxay ku jiri kartaa xilligeeda oo ilmaheeda naas nuujinta ay ku jiri kartaa. Nin rag ah waxaa boqolaal looga dhigay oo asi 100 looga dhigay, aniga 50 laiga dhigay, inuu aniga ii dulqaato, inuu aniga ixtiraamo, inuu aniga ii wanaajiyo. Intaba male Faarax Soomaali waa ayaga dhan stress bay qabaan.
Wasiirka ku soco.
Wasiir, qodobkaaga.
Me gabar jaan aan siina oo dhib gabadhan.
Ay, adigana.
Ha, jaan aan siina, waa ixtiraameena.
Ragga ma ka timaadaan dumarka marka furanka?
Adiga hadal.
Maya, jaan caadi waay.
Raggay ka imaadaa, raggay ka imaadaa.
Okay, sababee marka?
Waxaa u sababeynayaa horta naag isma furto, way isxirtaa, maan isma furto. Taas waa ka wada simana aniga gabadha. Sababta olahayna waxaa waaye gabadha markay horta ifur ku dheheyso, ifur macnaheed ifahan waaye. Ifahan markay ku dheheyso waxay ka wadaa macnaha yani waxyaabaha idhibaya iga daa. Macnaha markaasoo kale haddii markaas socodkaagu badnaayo oo kale socodka iga yaray, haddii markaas naaga badneed naagahu kala yaray, xitaa ma deynaysid oo kugay kala yaray ula jeedaa. Ma fahmaysiin?
Marka waa sidaas.
Sidaas waa.
Ay, wasiir, soo gabay.
Ana waa ku soo gaabinaa, meel dheerna ma ku tagay, meel gaabanna ma ku tagay. Bidaartan igu taalo murna iga soo bixisad, naag leewa, waana ka baxay, waa ka baxay.
Macnaha ayaga sabab waay.
Murun waaye, murna beerta soo bixis waa furay.
Caddayna haynaabe.
Qoorta ma iga jari alaska badan.
Murankaas oo dhan waxaa kusoo gabagabayn kartaa hal shumis.
Madaxaa fiiqan ba ninka.
Madaxa ay fiiqanbo.
Hal mar raalli ahaada, anigoo qodobka fadlan sii tixraacayo, qodobka xiga wuxuu noqon doonaa gabadha markii la furo maxay u qurux badnaataa? Ama garafkii baa kugu Su-aashu waxay tahay gabadha markii la furo maxay uga qurux badnaataa markii la qabay?
Ha, u celi, ha, u celi.
Anaa ku sheegayo.
Ma sheegaysid.
Hadda ma hadla.
No, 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 anaa ku sheegayo.
Haye.
Sababtoo ah waxaa la muddo su-aasha waxaa la weydiiyaa qofka markaas aad tusiyo.
Haye.
Anaa ku sheegayo sababtay qurux badnaanayso.
Waay.
Gabadha markay guriga ninkeeda ay joogto, horta ninku stress miiran waaye.
Haye.
Kow fiiro, subaxdiyaa soo kacee, canjeera u dubaysaa, dharkiisaa ka fikiraysaa, nadaafadiisaa ka fikiray, gurigiisaa ka fikiray, ilmihiisaa ka fikiray, kuma caawinaayo howsha, kuguma caawinayo kow.
Sax.
Tan nafsadaada haddaa xanuunsan tahay iyo haddaadan xanuunsanayn, hadduu caajis ku hayo, intaba kaama warhaayo. Okay, xitaa maanta waxaa laga yaabaa waa xanuunsanaya inaad tiraahdo oo ku dham xanuunsan tahay, kaniini tag, mool cun, uu kaasii tago.
Okay,
Okay, so marka stresska iyo xanuunka keeno gabadha markay banaanka Weynasane.
Maba sheeginbo. Waa ka dhexgalaa, maba sheeginba ilaa waxay ku tiri maxaa furo, maxaa aniga adi inaan ku caawiyo maan ku soo aras mise inaan kuu shaqeeyo ku soo aras icaawi iyo macanjeeradan kula duwa.
Cabiidsi waa guurka Soomaaliga, waxaan arkaa inuu cabiidsi yahay.
Idinka waa xaasinimo feeri, waa kaa dhexgala, mana jecleen.
Gheer min hadda.
Qoftaa markii la arooso imankay banaanka joogto, hadda gabadhan maanta way qurux badan tahay, aan ma sheegi kari inay oo la qabo inay garabta ma sheegi kari. Hadda se u qurux badan tahay, haddaa aan arooso beri way is dhigane, waaba la aroosibo, shiirtooya naqane.
Anigoo lay qabo haddana layma qabo, isku soo eeg, isku soo fiiri.
Yah.
Hadda layma qabo, ayadoo lay qabana marka bartaa waa.
No, hadda ku dhowya areeyada naqanayaan ku dhahay markii la arooso ma furi.
Areeba maaha, stress waaye, stress.
Stress maxaana caakamaan kugu hayaa.
Caawa dhan waa maqan tahay.
Halibsinaya.
Caawa dhan waa maqan tahay.
Halibsin ku dhowya.
Okay, adigana maxay u qurux badnaataa gabadha markii la furo?
Okay.
Hadda markii la qabay maxay ugu sii qurux badnaataa markii la furo?
Waxay ku qurux badnaataa horta marka hore naf bay mas-uul ka tahay. Yacni wax walba ay hesho waxay isdhahaysaa adiga gurigaad joogtaa, ninka ragga asaa bannaanka aada. Inta ayada nafteeda gelin lahayd naftiisay gelisaa. Nin raga oo naa qabo oo subaxdii asoo qurux badnayn ilbaab ka soo baxa ma jirto. Marka anina ninka ragga annagana qabo subaxdii dharkiisa ka fikirnaa oo cuntadiisa ka fikirnaa oo wax walba uu yahay aan ka fikirnaa. Xitaa hadduu lacag haysan waxaan isku daynaa inuu Kabno oo caraf maaragtay Inaan gurigeena tagno, wax ka soo qaadno, asi kabno.
Inaan kabno. Gurigeena tagno.
Sababtoo taa waxay tahay Sababtoo taa waxay tahay naag kasta waxay jeceshahay ninkeeda markuu banaanka istaago inuu la dhaho ninkaa xaguu ka yimid.
Marka sababta ugu weyn?
Haye, waa gabagabaynaa, laba qodob oo yariisan kusoo gabagabaynaa.
Laakiin marka
Midda koowaad horta waxay tahay, dhegayso.
Ka fikiraysaa dee cid.
Dhegayso horta, adi waa luu qabaa maahano xaasaa taadi. Kow, midda koowaad guurka dadka.
Su-aasha waxaa waaye markii la furo.
Waxaan ka hadlayaa marka la furo soo maahan, waan ka jawaabi rabaa. Muhiimadda marka waxay tahay gabadha marka la furo maxay u qurux badnaataa waaye. Guurka mar walba horta waa khayr. Marka la isqabo hadday khayr noqon weyso, marka la kala tegayna khayr ma noqonayso. Nagasta gabadha waxaa waaye niyo gabadha ninkan lacagtiisii iyo xoolihiisii ay aruursanaysay horta isku make up garaynay, ayadoo design garaysanay soo baxee ninka xoolihiisii horta wax lagu qurux badnaaday. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka warka nin xamaali ah oo gaari gacan wado oo dhididka da'ayo oo shiiraayo oo bus iyo carro iyo madaxii meel walba ka galo, ooliyo garaash ku dhex jiro, day iyo xaaskiisa guriga ooga soo tegey. Ogow, guriga ma ka soo tegey? Maxaa adiga canjeeraa dubtay, musqusha waa kuu furanta, qabaysa, saabuun ku qabayso, isqurxi, TV daawo. Ninaa ooliyo ku dhex jiro waxaa leedahay asagoo qurux badan iridda ka baxaa. Goormuu iridda ka baxay? Ooliyii garaasha ku dhex jiraabe.
Asaa qurux badan.
Waayo, qodobka xiga waxaan rajeynaya qodobkan inaa inoo soo koobtaan adigoona aad ugu fogaanayn. Waxay tahay gabadha labadiin waa idinka la qaybinaa qodobkan. Gabadhaada, gabadha aa qabtid labiskeeda macnaha ma ku xukmin lahayd? Adigana ninkaaga yani labiskaaga haddii oo ku dhaho labiskan, yani labiskaaga haddii oo kugu xukmiyo, maxaad samayn lahayd? Go'aan aa qaadan lahayd? Labada qodob soo gabagabay.
Ayaga inay fahmin laga yaaba, laakiin anaa fahansiinaya. Labiska aa lagu dhaha, tusaale ahaan hadda labiska hadda niza liza oo labsata oo kale amal labiska anaaba ku jeclaaday waa saan hadda caawa saan soo malbisano waa qaata oo way qaadatay, waa ku xukmi karaa. Hadda dharka aan ku dhahay ay wadato inaan ku guurs
Labiski adig dharka ku dhegan
soo qaadato dhar ku dhegan Oo yahay waa labo maray ani soo qaadato, ay maray public u qaadato.
ogolaan lahayd dooqeeda uu yahay. Maraa bixaysiin dee banaanka aadaysa.
Mara ani baxeen xooleyma dadka igu tusee. Hadda dharka dee wasmajido mana ku dhegno, soo jiidasoo leeyahay ayadoo heli karto waxay iskugu dhejinaya. Markaas horta midaan ku sheegaa, haddaa aragto nin naagtiisa ama saaxiibtiisa la socoto oo dhar ku dhegan, dayuus waaye. Wuxuu diskuyan ku sheegaa xoolahaas asma loo oo naagtiisa dharkaas ay gashtay, nin ma ila socdo ka turjumay ee yaa rabo. Anaa ku dhahay nin ma ila socday xoolahan yaa rabo ee ka turjumay.
Labiskaaga yani marka haddii tusaalahaan dhar kugu dhegan oo kaleeto aragti inaa out aa ku aadid banaanka adigoo saaxiibkaaga kula socdo, haddii uu ku yidhahdo yani dharkaan ma igu raacaysid, go'aan noocee qaadan lahayd?
Waan bedelayaa.
Okay, muhiimadda.
Yacni waxa xaqiiqda markaan ka hadlo, siyaarta laga hadlaa moogtay, yacni anigan dhar igu dhegan ma jecli inaan qaato joos ahaankayga, laakiin dhar labis ah oo shidan inaan qaato waa jecel.
Adiga?
Aniga hadduu markaas oo idhaheelin isqaawi,
Xaas ku qabin dhar isku dhigana lagu dhaaway.
Aniga intaa isqaawi keen.
Qodobkan kaleetana waxaa rabaa inaad soo koobtaan asagana ama xataa waxaaba idinkaga dhigaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena. Qodobkan waxa oo noqon doonaa ilmaha, yacni caruurta, markii wiilka iyo gabadha markay isfuraan, caruurta yaa u fiican? Ama gabadha hooyada mise aabbaha oo wiilka ah? Labadaba yaa u fiican qodobkaas?
Hooyo, hooyo, hooyo. Hooyo.
Okay, maxay tahay sababta marka?
Dee waa hooyo. Cunug walbo, xitaa adoo weyn oo 50 jira, hooyo kama maarmantid. Maanta aabbalaan waa noolaan karta, laakiin hooyo la'aan ma noolaan kartid. Labadoodaba Allahna wada daystay, laakiin waxaa leeyahay hooyada.
Okay, adigana?
Dhimashada
yaa u fiican?
Horta
Yani haddii gabadha iyo wiilka isfuraan, yaa u fiican Inay hayso?
Runta ka hadlaysaa.
Public waa tan yani.
Runta ka hadlaya.
Horta hooyo iyo aabbo, hooyada u fiican. Aniga ID ahaan wasiirka ma aqaani, meelaha lagu kala haraya ka mid tahay. Yacni hooyo ninka way ka naxariis badan tahay, no mogta naxariista markaan la aadaa. Ani waxaan aaminsanahay gabadha inay ninka ka naxariis badan tahay. Marka aabba iyo hooyo marka la dhaho, carruurta hooyaa u wanaagsan. Aabba asaga waxaa waaye dhanka economigu ku fiican yahay, laakiin in carruur la koolkooliyo oo la haayo oo ha hooyo, hooyaan siinaa.
Hooyaa ku fiican, sababtoo ah maanta haddii hooyo oo boqolaala arkaysa hooyo Soomaaliyeed oo ilmahoodii lagu furay, ninka ragga ah hadduu ilma naagta furan, ilmahan buu furayba oo caanahooda ma baxsanayo oo noloshooda kama warqabayo oo wax walba kama warqabayo. Haddii adiga lagaa qaado oo qofka loo geeyo ama eedda loo geeyana, waa tii maaragtay shuuto lasoo istaajiyay camal bay kugu dhacaysaa. Marka gabar walba Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ilmaheeda hadday ninkaas kala tagaan isfahmi waayeen.
Yaxye. Foostay ku dhex dartay, laakiin nagu ya adi ma fahmaysid, foostaa ku jirta meesha. Aniga moogtahay libinta waa sheegay inay hooyo fiican tahay, laakiin ninka lacagta ma dhiibaya, kama dhiiba ka dhahaysid ciyaalka lacagta ninka la dhiibaya, adi idinkaba gabadha iyo carruurta eedaa u geysiine.
Maya, waxaa waaye dhimal waxaa waaye Dhimal waxaa waaye xumaatada bini'aadamka dhan u siman, rag iyo dumar.
Hal mar, hal mar dhegeyso.
Laakiin waxaan leeyahay markii horta la dhaho dhanka waalid ahaan markii la dhaho, waxaa waaye ha xumaata asamaata, waxaan leenahay hooyada. Waxaa waaye waa lagu qasban yahay, hooyo jirkaagii, hooyo waan ku jecelahay. Waa lagu tanaasula. Horta nin ilmo hooyadood laga qaaday waxaa waaye maba habo, ma qurux badno, inkastoo cilad iska jirto. Marna haddii ilmaha eeda loo geeyo, ilmihii waa la dilsaad, maxkamadda socoto camal, cunug iska jukeynaya oo kale. Haa, aabbaha naftiisna ha ciil qabtaa, marna habartana adeerka inuu ku istaago waa cilad jirto, laakiin waa rabaani waxaasi. Laakiin hooyo ha noolaataa.
Waaya, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena qodobkeena dooda intaasoo kusoo gabagabeynayna.
Qodob oo khayr la waana xanaaqsanay.
Hadda deg. Aya, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasoo kusoo gabagabeynayna. Tani kulanti dambe, xiisi xamaasad, sidaas iyo nabadgelyo.